Bismillaah الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa talo talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Anigu maanta waan garanayaa, inta ay khusaysana waan u sheegayaa. Sooyaalka iyo taariikhdana meel iigu qoro, ii geliya. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Harti Waqooyi, Fiqishinni, beelihii intaa aan soo sheegay dega, talaa gacantiinna ku jirta. Taladaa gacantiinna ku jirtaa Xamar kuma jirto, Kismaayo kuma jirto, Boosaaso kuma jirto, Hargeysa kuma jirto. Taladaa aan intaa ku jirin ee gacantiinna ku jirta waa inaad garataan maxay tahay. Taladii Soomaaliyeed baa halkaa taal. Mar haddii taladii Soomaaliyeed halkaa ay taal oo aan idiin sheegay, sow inaad ku mintidaan maaha? Oo nimaan taladaa haysan oo doonaya inuu idinka faramaroojiyo, sababta ay u dhismi weyday dowladii weeye. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu sawaxan kuma jiro, yooyootan kuma jiro, qalbi jacayl kuma jiro. War waxaan aad ku hadlaysaan iyo waxanaad isku laynaysaan, war ma aha wax macquul ah. 30 sannadood sababta ay u dhismi weyday, meel qalloocan baa laga raadinayay dowladnimada. Cidda raadinaysayna waxay ahayd cid idinla mida oo garatay in waxa gacantiinna ku jira ay ka saarto, laakiin dee Ilaahay baa u diiday. Sidaa awgeed joojiya waxaan miidiyaha aad ka shubaysaan, joojiya dagaalka, joojiya waxaan aad isku hiifaysaan. Haddii la kala go'aayo, wadday leedahay, waddo waddo. Haddii laysraacayana wadday leedahay. Ma waxaad ileedihiin waddadii baanu garan weynay lagu kala go'i lahaa, mise waxaad ileedihiin waddadii laysku raaci lahaa baanu garan weynay? Haddaad garan weydeen, anaa idiin sheegaya. Dalka waxaa kala goyn kara inta aan soo sheegay: waa Habar Yoonis, waa Habar Jeclo, waa Harti Waqooyi, waa Fiqishinni, waa haddii laba kuronyo iyo wixii halkaa dega. Haddii laysraacayana gacantooday ku jirtaa.
Subxaana subxaanaka yaa cadiim. War waxa intaa ku siman baa 30 sannadood dhiig u daadanaya. War waxa intaa ku siman baa 30 sannadood laysku haystaa oo laynagu faragelinaya oo ajnebi inagu damaaciyey oo kulligeen aynu wada jaajuus noqonnay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aan gebagabeeyo. Ra'iisal wasaaruhu dhibaato la iman maayo. Wuu imanayaa, wuu idinka imanayaa. Maamulka Khaatum wuu imanayaa, wuuna iskaga imanayaa. Taladaa tala ka gun weyn oo ka ballaadhan baa taalla oo aannu idiin sheegnay. Shalay Cali Khaliif Kale, Allaha u naxariistay, baa wax idiin sheegaayey, waad aqbali weydeen. War maantana waxaan idin leeyahay, talo halkaasay taallaaye, hubkana dhiga, nabadna ha loo diyaar garoobo. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba.